أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu alfaraa'id, kitaabkii ka waramayey qeybinta dhaxalka iyo alwasaaya oo dardaaranada oo baab gooniya uu ku keeni doono kitaabku. Waxaynu soo aragnay dadka wax dhaxla, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo aynu aragnay kuwa mar walba iyagu wax dhaxla oo cidi aanay xijaabin, iyo kuwa aan waxbaba dhaxlin, iyo dadka casabada ah ee markay kelidood yihiin dhaxalka oo dhan qaata, marka ay la joogaan kuwii faral wax ku dhaxlayena inta soo hadhay qaata, sida ay u kala dhow yihiin. Waxaa kaleynu aragnay alfuruud almuqadara fi kitaab illahi tacaala, nasiibyada dadka wax dhexlaya ay qaataan ee kitaabka Ilaahay lagu jaangooyey, bimacnaa qadarkooda lagu sheegay inay lix yihiin: alnisfu walrubcu walthumunu walthuluthaani walthuluthu wasudus. Iyo nasiib kasta cidda qaadata Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gooyey. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa baabka la yidhaahdo alxajbu. Xajbigu waa qofkii uu dhaxli lahaa in la iskaga gudbo oo laga hor istaago. Wuxuu u qeybsamaa marka koowaad xajbun biwasfin iyo xajbun bishaksin, in qofka dhaxalkii lagaga hor istaago sifo uu leeyahay. Kuwaas waa kuwii aynu soo aragnay ee la yidhi ma dhaxlaan waxba. Wasfiga waxaa ka mid ah addoonnimada noocay ka tahayba, qatliga qofku inuu dilo qofkii uu dhexlayay, inuu ridoobo diinta uu ka baxo, iyo ikhtilaafu diin, labada qof inay kala diin duwan yihiin. Kaasi markaa hore ayuu inoo soo maray. Nooca labaade xajbigu waa xajbun bishaksin, oo qofka sifo dhaxalka u diideysaa ma jirto isaga ku sugan, shuruuddii wuxuu ku dhaxli lahaa waa la helay, laakiin qofkii la dhexlayay cid uga dhow ayaa isku gudubtay oo dhaxalkii inuu ka qado sabab u noqotay. Alxajbu bishaksin markaa wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: xajbu xirmaanin iyo xajbu nuqsaanin. Qofkaa la xijaabay ee la isku gudbay inuu qadaba waxbaba aanu helin, sida qof baa dhintay wuxuu ka tegey aabbihii, inan iyo inan uu dhalay iyo xaaskiisii iyo walaalkii. Walaalkii waxba dhaxli maayo, oo aabbuhuna waa xijaabayaa, inamadan uu dhalayna way xijaabayaan qofka meydka u dhalay. Xajbiga ku dhacayaana waa xajbu xirmaan oo waxba heli maayaba. Nooca labaade xajbigu waa xajbu nuqsaan, oo qofkii ma wada qadayo, laakiin intii uu heli lahaa buu hoos uga dhacaya. Oo inagii soo aragnay hooyadu waxa ay heshaa thuluth asal ahaan, laakiin haddii uu joogo meydkaa dhintay hooyada u tahay farac wax dhaxlayo uu ka tegey ama walaalo jamaca laba iyo ka badana, thuluthkii saddex meelood oo meel inay hesho waa laga xijaabaya, waxay helaysaa lix meelood oo meel. Xajbiga ku dhacay markaa waa xajbu nuqsaan.
Oo thuluth baa laga kaxeeyey saddex meelood oo meel, waxaana la geeyey oo loo riixay lix meelood oo meel. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa ama dersigeenu ka bilaabmaya xajbiga la yidhaahdo waxa weeyaan xajbu lxirmaani bishaks, xijaabista keenta qofka dhaxalkaba in laga qadiyo, taasoo ka dhalatay qof qofkan isku gudbay oo qofkii uga dhowaaday oo ka xigsaday. Wuxu uhi watasqutu way dhacdaa. Way dhacdaa waxaa looga jeedaa yaana tuxramu min almiiraath, dhaxalkaa laga qadiyaa. Aljadaatu ayeeyooyinkii, ha fogaadaan ayeeyooyinku ha dhowaadaan, ayeeye aabba ha noqoto, ayeeye hooye ha noqoto, bilummi hooyada ayay ku dhacaan oo meesha ka saarta. Mar haddii meydka hooyadii ay joogto, ayeeya oo dhami waxba dhaxli mayso, ayeeye hooye iyo ayeeye aabbaba. Waayo liannahuna yarithna bilumuumati, sideedaba ayeeyadu dee hooyanimay wax ku dhaxlaysaa, oo meydka waxay ku dhaxlaysaa inay aabbihii hooye u tahay ama hooyadii inay hooye u tahay, soo ma? Hooyanimay wax ku dhaxlaysaa ayeeyadu. Waalummu aqrabu minha, hooyadii meydka dhashay mar hadday joogto dee iyadaa meydka uga dhow oo hooyadii koobaada, marka iyadaa isku gudbaysa. Haddii ayeeyadu tahay ayeeye aabbo, waxaa kaloo xijaabaya oo isku gudbaaya aabbaha, oo aljaddatu lilab yaxjubuha alabu, meydka aabbihii baa jooga, ayeydii aabbana way joogta, ayeydii aabba dhaxli mayso, waayo dee aabbaha kii ay sii maraysay meydka ay usii maraysay baa jooga, isagaa isku gudbaaya. Laakiin ayeeye hooyo aabbuhu ma xijaabay, hooyun baa xijaabta. Oo meydka tusaale ahaan hooyadii ma noola, ayeydii hooyaa joogta, aabbihiina wuu joogaa, ayeydii hooyo way dhaxlaysaa. Oo alabu laa yaxjubu aljaddata min jihati alum, aabbuhu ma xijaabo ayeyda ka soo jeeda xagga hooyo, wuxuu xijaabaa un ayeyda ka soo jeeda xagga aabbo ee dee isaga dhashay. Wayasqut waa dhacaa buu yidhi, oo dhaxalka waa ka qadaa walad lummi ina hooyo, yacanaa meydka hooyadii kay dhashay xagga hooye ay ka walaalayiin. Waa alakh lilum baa loo jeedaa, walukhtu lilum, waa walaalkii xagga hooyo iyo walaashii xagga hooyo. Biarbacatin afar sababtood bay u dhacaan, biwujuudi arbaca afar joogistood bay ayay ku qadaan. Oo afar hadday joogaan walaal hooyo waxba dhaxli maayo. Bilwaladi oo meydka waladkiisii baa jooga, ilmo uu dhalay meydku, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, mar haddii uu joogo ilmo uu meydku dhalay walaalkii hooyo waxba dhaxli maayo. Ilmahaasi lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Wa waladi libni waxaa kaloo lagu xijaabaa meydka inankiisu ka uu dhalay, oo meydku walad uu dhalay ma joogo, laakiin waxaa jooga waladulibni, inankiisu qofuu dhalay, dakaran kaana untha, lab ha noqde ama dhadig ha noqde. Alikhwa lilum markaa waxba dhaxli maayaan. Walabi baa lagu xijaabaa, oo meydka aabihii mar hadduu joogo walaal hooye dhaxli maayo. Waljaddi awowgana waa lagu xijaabaa, oo haddii aabbihii uu maqan yahay laakiin awow aabba uu joogo, alikhwa lilum waxba dhaxli maayaan. Waayo walaalo hooyo inay wax dhaxlaan maxaa shardi u ah? Kalaalaa shardi u ah, oo macnaheedu uu yahay an laa yakuna hunaaka farcun waarithun aw aslu dakarun. Ilmo hooye kuwa xagga hooye meydka ay ka walaalayiin goormay wax dhaxlaan? Oo markaanu meydkaasi ka tegin farac dhaxlaya.
Kuwii isagu u dhalay, kuwii inamadiisu ay dhaleen, kuwaasi kuwa ay sii dhaleen, hoos baa usii socotee. Waa farac wax dhexlaya waa inaanu joogin. Asal dakarina waa inaanu jooginoo cid meydkaasi uu ku abtirsado oo raggiina waa inaanu joogin. Waa aabbihii, waa awowgii koobaad, awowgii labaad, saa usii soco. Asal iyo farac laawe ayuunbaa ay dhaxlaan alikhwatu lilum. Laakiin mar haddii waxa weeyaan farac meydka uu ka tegayoo dhaxlaya uu jiro, ama asalkii meydkoo dakar uu jiro, aabbihii iyo awowgii iyo waxba ma dhaxlayaan. Laakiin alakhu shaqiiq iyo alakhu liabin laa yaxjubu alikhwata lium. Walaalka ay meydka isku hooyiya aabba yihiin iyo walaalka ay isku aabba yihiin, walaalaha xagga hooye ma xijaabayo. Asal baa xijaaba dakar oo laba ama farac waaritha ayaa xijaaba. Hooyaduna ma xijaabayso oo meydka hooyadii baa joogta, ikhwa liumna way joogaan, kuwa xagga hooye ay ka walaalayiin. Hooyadu walaalo hooye ma xijaabayso, walaalna walaalo hooye ma xijaabo. Yaa xijaaba? Aslun dakarun aw farcun waarithun, labadaasaa xijaaba. Wayasqut wuu dhacaayo, wuu qadaa waladulabi ka ay isku aabba yihiin meydka biarbacatin, biwujuudi arbacatin, afar joogistood buu ku dhacaayo, uu ku qadaa. Bilabi mar hadduu aabba joogo walaalo waxbaba dhaxlaba, kuu doonayaba ha noqdee, shaqiiq liab lium, aabbaha ayaa meesha ka saaraya. Walibni iyo meydka inankiisa hadduu joogo, walaalkay isku aabba ahaayeen ma dhaxlayo. Wabnilibni meydka inankiisu kuu dhalay, inanku dhalay, waa ragun halkan hadda la soco, dumar ma soo gelayaan, ayaa isagana lagu xijaabaa. Wa bilakhi walaalkii baa lagu xijaabaa lilab, walaalkii xaalo u sugaya aabbiyo walummi hooyo. Oo meydka walaalkii oo isku hooyiya aabba yihiin baa jooga. Walaalka isku aabba un yihiin ma dhaxlayo. Soomaalidu waa ku dhaa baahibaha ma dhaxasho bay idhahdaan. Meelaha qaarkood dee way dhaxlayaanoo haddii dee tusaalehaan dumar un ay yihiin, dee Casab ahaan buu walaalka isku aabba yihiin kusoo geli karaa meesha. Wayasqutu waa dhacaa walad lab waalum ka ay meydka isku hooyiya aabba yihiin bihalaahatin, saddex joogistood buu ku dhacaa. Saddex hadday joogaan, akhii shaqiiq ahaa isaguna uu qadaya. Bilibni buu ku dhacaa, meydka inankiisii baa jooga, walaala dhaxli maayo. Qaacido guud u qaadaba, mar haddii meydka inankiisuba uu joogo walaalo waxba ma dhaxlaba, kuu doonaya walaalku ha noqde, shaqiiq ha noqdo, liab ha noqdo, lium ha noqdo. Wabni libni inan inankiibaa jooga, walaal waxba dhaxli maayo mar hadduu inan inankii joogo. Inantu iyadu waa ka duwanta. Walabi e bilabi buu ku dhacaayo, sidaynu sheegnay mar hadduu aabba joogaba walaalkuu yahayba waxa ma dhaxlaba. Wa arbacatun afar yucasibuun, casabay ka dhigaan akhawaatihim, hablaha ay walaalaha yihiin bay casaba ka dhigaan. Oo hablaha ay walaalaha yihiin bay casaba ka dhigaan, macnaheedu waa maxay? Yacanaa waxay ka dhigaan hablaha ay walaalaha yihiin kuwo casabanimo wax ku dhaxlo oo ciddii ahlulfaral ahayd ee qadar go-an ilaahay uu siiyey marka ay fulaan ayaa inamada iyo hablaha ay walaalaha yihiin wixii soo hadha ay qaybsanayaan. See u qaybsanayaana waa lidakari mithlu xadi lunhayeyn, inankiina laba qori, inantiina hal qori. Sida ilahay uhi yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Alibnu oo meydku wuxuu ka tegey inan iyo inan ay walaala yihiin. Inankaasi inanta ay walaala yihiin muxuu ka dhigayaa? Casabuu ka dhigayaayo labadooda ayaa wixii soo hadha marka dhaxalkii la qaybsaday ahlulfaralkii waxooda la siiyo qaybsanaya. Say u qaybsanayaana say noqonaysaa sida aayaddu ay sheegtay.
Oo isaguna qori laba qori buu leey, iyaduna hal qori bay leedahay. Wabnulibni, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey inan inankiisu uu dhalay iyo inan uu inankiisu dhalay. Inankaasi inantaa uu casabaynaya, sida waladu sulbiguba inanka uu dhalay ee inankiisii yahayba si walaashii u casabeeyo. Labadaba ibni baa la yidhaahdaa, haddii kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Walakhu walaalkiina walaashii wuu casabeeya min alabi aabba xaggii xaala uu ka ahadiyo walummi hooye xaggeed, oo meydka walaalkiisa ay isku hooyiye aabba yihiin, walaashiisa ay isku hooyiye aabba yihiin, isagoona wuu casabeynayaa oo wixii soo hadhay wada qaadanayaan. See u qaybsanayaanna waa sida aayaddu sheegtay, wain kaanuu ikhwata arijaala wanisaa falidakari mithlu xadi lunhayeyn. Walakhu walaalkiibaa walaashii casabeynaya min alab aabbe xaggii xaala uu ka ahaaday, oo akh liab iyo ukhtu liab buu ka tegay, casabay isla noqonayaan, oo cid kaloo dhaxasha haddaanay joogin xoolahoo dhan labadoodunbaa qaybsanaya, oo inankuna labuu yeelanaya, inantuna mid. Cid kaloo dhaxasha hadday jiraan oo faral ku dhaxashaana, kuwaa marka la fuliyo ayay labadoodu inta soo hadha qaybsanayaan, lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Marka waxaa la isweydiin karaa, garana alibnu wabnu libni walakhu min alabi walum walakhu min alab, walaalihii kale maxay u casabayn waayeen hablaha ay walaalaha yihiin? Waxay u casabayn waayeen liannahu waxama dhaxlaanba, oo hablahaasi waxama dhaxlaanba. Tusaale ahaan adeerku walaashiioo dee meydka eddadiiya miyay casaba isla noqonayaan? Maya, waayo edda ma dhaxashaba, meyd ma dhaxlayso. Ibnulcam in adeerku meydka u dhaxlaa soo maha, ragga wax dhaxlo ka midi. Haddii meydka in adeertiina ay joogto ma casabaynayaa? Maya, waayo dee in adeertu ma dhaxasho meydka, oo marka la eego adeerkii iyo in adeertii iyo raggunba xaggaa ka soo gala, casab ahaan kusoo gala. Dumarkii la sinaa edooyinkii iyo hablihii meydkaa dhintay almaadeerka ruma ahaayeen iyo kuwaas waxaa ma dhaxlaanba iyagu. Sababta kuwaasi ay u casabayn waayeen dumarka ay walaalaha yihiin waxa weeye dumarka ay kuwa walaalaha yihiin alcamu iyo ibnulcam iyo waxma dhaxlaanba, oo alcamatu iyo bintulcami iyo waxma dhaxlaanba iyagu. Waaye alakh liab waxaa xijaabaysa alukhtu shaqiiqa, kelideed markay tahay maaha, waa markay taageersato albint. Oo meydku wuxuu ka tegey tusaale ahaan inaanu dhalay inaanay isku hooyiya aabba yihiin, walaashii shaqiiqo ah, walaalkii oo isku aabba yihiin, walaalkaasi waxaa ma dhaxlayo mar hadday ukhtu shaqiiqa iyo bintu meesha ay wada joogaan, way xijaabaysaa. Lakiin haddaanay bint aanay joogin, bintulmeyit, meydka inantiisa haddaanay joogin, oo ukhtun shaqiiqa ay noqdaan iyo akhli ab, alukhtu shaqiiqa nisfigeeday qaadanaysa, kala barhkeeda, waxaa soo hadhana alakhli ab baa qaadanaya. Wa arbacatun afar yarihuuna way dhaxlaan, meydka way dhaxlaan duuna akhawaatihim, hablaha ay walaalaha yihiin iyagoo aanay waxba dhaxlin. Wa hum alacmaamu waa adeeradii, adeerka waxbuu dhaxlayaa, walaashii oo meydka eddadii ma dhaxlayso. Wa banu lacmaam iyo ilma adeeradii, oo meydka ilma adeeradii raggaa way dhaxlayaan, lakiin hablaha ilma adeerada ahaayeen ma dhaxlayaan. Wa banu likhwati iyo walaaladu kuwa ay dhaleen, oo ibnu lakh, meydka walaalkii ka uu dhalay uu dhaxlaya, laakiin walaashiita ay dhashay ma dhaxlayso, ama inanta uu walaalkii dhalay ma dhaxlayso, inanta uu walaalkii dhalay ma dhaxlayso. Wa casabaat lmuctiqi Iyo sayidka addoonka xoreeyey casabadiisa, xaggaana raggun baa ka soo gala, oo addoon baa qof baa xoreeyey, cid kaloo dhaxasha qofkii la xoreeyey lama hayo, yaa walaaga ku dhaxlaaya xoreynta uu xoreeyey? Kii xoreeyey soo ma? Waayo kaa xoreeyey hadduu dhinto yaa halkiisii soo gelaya? Ragga casabadiisa unbaa soo gelaya, dumarku ma soo gelayaan. Xataa inantiisu, qof baa addoon xoreeyey, addoonkii la xoreeyey isagoo xora ayuu dhintay, cid kaloo dhaxasha ma laha, faral iyo casabatoon ku dhaxasha. Kii xoreeyeyna wuu dhintay, yaa ka dhaxlaya arrintaasi? Inamada un. Hadduu inan iyo inan ka tegey, walaaga waxaa ka dhaxlaya inanka, inantu kama dhaxlayso, hablaha uma tallaabo. Waxaa isweydiin le raggani maxay u dhaxlayaan, dumarkii waxa weeyaan ay walaalo ahaayeenna aanay waxba u dhexlahayn? Waa lidacfi nasabi almutaraakhi, nasabku mar kastoo uu fogaado wuu daciifa. Marka eeday noqotay, ilma adeer bay noqotay, inanuu meydku adeer u yahay bay noqotay, way fogaatay. Maca dacfi lunuutha waxaa taa ugu biiray dacfigii iyo taagdaradii xagga dhadignimada ka dhalatay. Marka labadaasi markay isbiirsadeen, dacfu nasab almutaraakhi iyo dacfu lunuutha, waxba ma dhaxlayaan. Faslu fi axkaami alwasiyati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta dardaaranka. Marka mualifku wuxuu horreysiiyey faraa'idkii iyo dhaxalkii, wasiyadana waxa weeyaan uu dambeysiiyey. Xagga fulinta marka la eego dee wasiyada horeynaysa, oo qofku markuu dhinto xuquuqda maalkiisa ku waajibaysa waxaa u horeeya tajhiizuhu, in meydkii laga diyaar gareeyo laga aaso horta. Waxaa ku xiga deyntii, iyada lafteedu sii kala awood badan. Waxaa ku xiga wasiyadii, dardaarankii. Waxa u dambeeya waa maxay? Waa dhaxalkii. Haddana dhaxalka ayuu hor sheegay kitaabku. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay leanno xagga istixqaaqa ayuu horeeyaa, oo marka naftu ay ka dhacdo yacanaa waxaa maalkiisii xaq u yeelanaya oo xaqoodu ku tacalluqaya oo la xidhiidhaya warahadiisii, kuwii dhaxalkiisa lahaa. Xagga bixinta haba dambeeyabe. Aayadda qur-aankiina deynka iyo dardaarankay hor sheegtay, min bacdi wasiyati yuusaa biha aw deyn. Waxaa la isweydiin karaa ile deyntaa la horbixinayaaye, maxaa dardaarankii loo hor sheegay? Waxaa ahlulcilmigu lilihtimaami bihaa, waa si loo waa la adkeynayaayo xil gooniyaa dadka laga saaray, lianna nufuusa qad tashixu biha likowniha tabarucan. Qofku wuxuu ku dardaarmay wuxuu ku tabarucay sooma? Waxaa dhici karta dadkii dhaxalkiisa lahaa inay ku bakhaylaan, waa noo qaybiya xoolaha, dad xoola siin mayna, weligiiba ha dardaarmee. Laakiin dee dhaxalkii isaga dad baa eeganaya oo le waa aabbaha ayaa ka dhintay, waa inankaygii baa ka dhintay oo halkan usoo fadhfadhiya. Walihaada Ilaahay subxana watacaala tii laga baqaya inay dayacanto, dadka qaar ay dayacaan, ayaa la hor sheegay oo dardaarankiia. Deynta dad baa halkan usoo fadhiya, dhaxalka maaha, deynta dad baa halkan usoo fadhiya oo sheeganaya, waana xaq waajiba. Marka iyada dayac looga baqi maayo inta badan, lakin dardaaranka dayaca looga baqay, walihada baa la hor sheegay. Alwasiyatu lugatan waa aliisaal, waa xidhiidhin. Qofku khayrkii noloshiisa uu khayrkii geeridiisa ku xidhiidhiyey, khayrku isagoo nool sameynayey iyo khayrka u soconaya marka uu dhinto, labadaasuu isku xidhay. Sharcanna waa tabarucu bixaqin, waa qofku xaq inuu ku tabaruco. Maal buu noqon karaa xaqaasi, wax la iibin karo, waxaa noqon karaa mustaxaqun, waxaan maal ahayn oon la iibin karin, laakin de qofku xaq uu leeyahy, sida alkalb lmucallam oo kale, aygii tababaraa oo kale. Tabarucu bixaqin mudaafin lima bacda almowt, tabarucaas xaqa lagu tabarucay oo Loo tiirinayo geerida dabadeed. Qofku wuxuu odhanayaa markaan dhinto gurigaa qofkaa ha la siiyo, markaan dhinto neefkaa xoolaha qofkaa ha la siiyo. Marka xoolihiisii wax kamiduu ku tabarucaya, laakiin tabaruc munajaza maaha hadda uu bixinayo, wuxuu u tiiriyey geeridiisa dabadeed. Waxay fulaysaa uun marka uu dhinto ayay fulaysaa. Watajuusu waa bannaan tahay buu uhi alwasiyatu baa bannaan, xukumkeedii buu ka hadlay. Wasiyadu waa shay mashruuca. Islaamka bilowgiisi waajib bay ahaydba in qofku maalkiisa oo dhan uu dardaarmo, qaraabadiisa u dardaarmo. Kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayra alwasiyatu lilwaalideyni walaqrabiin. Laakiin waa la nasakhay dardaarankii ahayd qofku xoolihiisa o dhan qaraabadiisa inuu dardaarmo. Waxaa lagu nasakhay biaayaati almawaariith, aayaadka dhaxalka. Wa baqiya istixbaabuhaa, laakiin maxaa hadhay? Waajibnimadeedii baa la nasakhaye, sunanimadeedii baa hadhay. Waxaa la suneeyey thuluth, saddex meelood oo meel iyo wixii ka yar, qofku inuu cid u dardaarmo, ciddaasi oo dadka dhaxlayaan ka mid ahayn. Mararka qaarkoodna waajib bay noqotaa, ida kaana yataratabu calaa tarkiha dayaacu alxuquuq alati cindahu aw calayh tajibu caleyh alwasiya. Haddii dardaaranka ka tegistiisa ay ka dhalanayso xuquuq cid uu hayo sida amaanooyin ama xuquuq lagu leeyahay sida deyn inay dayacanto hadday ka dhalanayso, inuu dardaarmaa waajib bay ku noqonaysaa. Maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Wixii waajibkii aan la fulin karin oo la samayn karin ilaa isaga lala yimaado, isaguna waajib buu noqonaya. Waxayse culimadu yidhahdaa asadaqatu fi xaali alxayaati afdal min alwasiyati. Qofku intuu nool yahay inuu sadaqad xoolihiisa ka bixiyo ayaa ka fadli badan inuu dardaarmo. Wasiyadu markaa arkaan bay leedahay, tiirar. Tiirarkeeda waxaa ka mid ah almuusa bihi, waxa la dardaarmayo, waxa qofku uu dardaarmayo, xaqa qofku uu dardaarmayo. Marka xaqa qofku uu dardaarmayo yushtaratu fiihi kownuhu gayra macsiyatin, waa inaanu macsiyo noqon. Oo hadduu dardaarmo kaniisad in la dhiso, uha xoolahaygaa kaniisad ku dhisa ay nasaaradu ku cibaadaystaan, ama kutubta towraadda ama injiisha ku daabaca, baybal ku daabaca, ama kutubta faalka iyo sixirka, kuwa xidigiska iyo falsafada ku daabaca, waa macsiya weeye. Kutub ulghazal baa iyaduna lamida. Tusaale ahaan dee kutubta ay ku qoran yihiin heesaha caashiqa iyo waxaa ka sheekeynaya ama gabayada waxyaabahaasi ku saabsan, taas waa muxaram. Waayo wasiyada maxaa loo sharciyey? Qofku si uu xasanaad iyo wanaag u shaqaysto. Dee tanna maqsuudkii bay ka hor imanaysaaba haddii macsiyo uu ku dardaarmo. Marka wax kasta oo qofku marka uu nool yahay xaaraan ka tahay xoolihiisa inuu ku bixiyo, xoolihiisa in lagu bixiyo kuma dardaarmi karo. Shardi ma aha sidii iibka aynu ku soo maray shayga uu ku dardaarmaya inuu Daahir yahay. Shardigu waa maxay? Kownuu muntafacan bi, waa inuu nafci leeyahay un. Tusaalehaan dee aygii lama iibin karo, Daahir maaha, laakiin waa lagu dardaarmi karaa aygii dhaqashadiisu ay banaanayd. Saliid najaaso oo kale lama iibin karo, laakiin waa lagu dardaarmi karaa si tusaale ahaan loo shito, waayo manfacay leedahay. Shardi ma aha waxaa lagu dardaarmaya an yakuuna caynan, wax la taaban kara inuu yahay. Qofku wuxuu ku dardaarmi karaa manfaco, wuxuu odhan karaa addoonkaa waxaan ku dardaarmay addoonkaygaas markaan dhinto inuu 2 maalmood masaajidka xaadho, ama 2 maalmood qofkaa hebel la yidhaahdo inuu u shaqeeyo.
Addoonkii muu siin oo umu dardaarmin, laakiin manfacadiisii ayuu u dardaarmay. Wuxuu markaa halkan inoo sheegay waxyaabaha lagu dardaarmi karo. Wuxuu yihi watajuus way banaantahay alwasiyatu bilmacluumi, in la dardaarmo shaygii la garanayay, gurigayga, addoonkayga, walmajhuuli iyo waxaan la garanahayn, sida inuu idhaahdo neef geelaygaa kamida baan ku dardaarmay, neefkii muu cayiminoo kooye la garan maayo. Wax maqanna qofku waa ku dardaarmi karaa, iyo waxaanu awood u lahayn xataa ciddii uu dardaarmay inuu ku wareejiyo, sida addoon baxsaday oo kale, addoonkayga hebele baxsaday, neefkaygii baadida ku maqnaa, haddaan dhinto hebel baaloon u dardaarmay. Iibkii way ka duwantay, oo axkaam alwasiyati awsacu min axkaam albeyc. Axkaamta iib dardaaranku way ka ballaarhan tahay axkaamta iibka. Waxaan baabulbeyc marka la joogo aan banaanayn, sida wax majhuule in la iibiyo iyo wax maqan iyo waxaan ciddii laga iibiye lagu wareejin karin iyo ayaa lagu dardaarmi karaa. Waaye walmawjuudi shaygii joogay baa la dardaarmi karaa markaa mawjuud ahaa, sida dee gurigii, neefkii xoolaha, gaadhigii markaa jiray, iyo walmacduumi waxaan jirin ayuu qofku ku dardaarmi karaa. Wuxuu odhan karaa tusaale ahaan, hashaa heblaayo neefka ay dhasho maba rimanaba hadday doonto hasho, haddaan dhinto hebel baa iska leh, waa neefaan jirinba. Addoonkaygaasi xoolaha uu soo saare u shaqeeyo ama gaadhigaasi lacagta uu soo saari doono waa macduum, hadda ma jirto, hebel baan u dardaarmay. Geedkaasi midhaha u dhali doono waa midho macduumu hadda aan jirin, hebel baan u dardaarmay. Wahiya buu uhi wasiyadii min athuluthi takhruju way baxaysaa, min athuluthi bay ka baxaysaa maalkiisa saddex meelood oo meel, yacnaa waqtulmowt marka la eego, qofku markuu dhintay. Horta marka hore waxaa loo ogol yahay saddex meelood oo meel maalkiisa inuu dardaarmo iyo wixii ka yar. Weliba haddii dadkiisu ay fuqara yihiin thuluthka inuu ka yareeyaa fiican. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi athuluthu wathuluthu kathiir, yaani thuluth baa banaan, weliba thuluthku waa badanya. Nebigu wuxuu ishaaraya in laga yareeyo. Inaka an tadara ahlaka aw qaraabataka agniyaa fuqaraa caalatan, ha caalatan yatakafafuuna annaas, inaka an tadara ahlaka agniyaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Inaad ka tagto dadkaaga iyagoo xoola haysta ayaa ka fiican inaad ka tagto iyagoo fuqaraa ahoo oo dadka gacmaha hoos haysta oo baryaya. Haddaba fain zaada hadduu ziyaadiyo, thuluth buu ka badiyey, wax thuluth ka badan buu dardaarmay, uqifa waa la joojin doonaa oo lama fulinayo dardaaranka wixii zaa'idka thuluthka. Calaa ijaasati alwarahati baa lagu joojin, ogolaanshaha kuwa dhaxalka leh. Waxaa la leeyahay intii loo ogolaa in ka badan buu dardaarmay oo dee thuluth ka badan buu dardaarmay, ma ogoshihiinoo dardaarankiisa ama la fuliyaa mise ma ogolidin? Hadday ogolaadaan waa la fulin doonaa. Ogolaanshahooduna noqon maayo catiya jadiida, bixin cusub oo xoolo qofka ay siiyeen. Maxay noqonaysaa? Dardaarankii fulin ay fuliyeen, axkaamtii wasiyada ayuunbaa ogolaanshahoodu yeelanaya. Hadday diidaanna intii loo ogolaayo saddex meelood oo meela inta ka badan ayuunbaa buraysa oo dardaaran aan noqonahayn, wuxuu ku dardaarmay aan noqonahayn. Hadda la soco oo waxaana ogolaanshahooda iyo diidmadooda goormaa la tirsanaya? Oo bacda almowt, markuu dhinto kadib, intuu nool yahay maaha. Isagoo nool hadday idhahdaan waanu ogolaanay, thuluth ka badan markuu dardaarmay, ama yidhahdaan waanu diidnay, waxba wax ka soo qaad ma la taas. Waayo wasiyada sideedaba Waxa ay fulaysaa qofku markuu dhinto. Saasoo kale axkaamtii la xidhiidhaysa, intuu nool yahay xoolihiisa isaga xaqolo, hadduu doono wuxuu ku dardaarmay buu iibin karaaba ama iska cuni karaa u isticmaali karaa, waa maalkiisii oo kama xanibna, ila waqfina kamuu dhigin mana isticmaaline. Waa haddii dee xoolahaasi ay nabad ama badqab ku gaadhaan geeridiisa, markaasumay dardaaran noqonaya. Lakin hadduu iibiyo ama uu cuno ama ay baaba-aan, dee geeridiisii iyo xoolihiis may soo gaadhinba. Marka la tirsanayo ogolaanshahooda diidmadoodu waa bacda almowt. Sidaasoo kale xooluhu inay thuluth yihiin ku dardaarmay iyo inay ka badan yihiin, ma markuu ku dardaarmay baa la eegaya mise markuu dhinto? Markuu dhintaa la eegaya. Tusaaleahaan wuxuu yihi gurigaygaas hebel baan u dardaarmay, qof aan ka mid ahayn dadka dhaxla. Gurigii hadda intanuu nool yahay xoolihiisa kala barh baabuu ka yahayba, ama waa xoolihiisa badankoodii, lama eegayo taas. Waxaa la eegaya, la qiimeynayaa markuu dhinto gurigii ma thuluthulmaal ba mise uu ka badan yahy, saddex meeloodoo meel maalkiisii ma ka yahay mise uu ka badan yahy. Marka uu dhinto hadduu thuluth yahay ama uu ka yaryahay dardaarankii waa la fulinaya. Hadduu ka badan yahayna waxaa la eegayaa dadkii dhaxalka lahaa inay ogolaadaan iyo inay diidaan. Waxaa la mid ah atabaruc almunajas fi marad almowt, oo qofku hadduu nool yahay laakiin uu hayo xanuun la isleeyahay kan ka kici maayo uu ku dhimanaya, xoolihiisa thuluthun buu ku tabaruci karaa. Dardaarankii un bay la xukumtay, dardaaran ba yaanay ahan wuxuu hadda bixinayaba ha noqotee, laakiin mar hadduu maradulmowt ku jiro xaggii geerida u dhawaaday, thuluth un baa looga ogolyahay xoolihiisa inuu bixiyo oo dadka markaasi uu siiyo. Walaa tajuusu ma banaana alwasiyatu dardaaranka lilwaarithi uma banaana, qofkaa dardaarmaya qofka dhaxalkiisa leh, ilaa an yujiizaha inay ogolaadaan mooyaane baaqi lwarahati kuwa dhaxal kale intooda kale. Oo laa wasiyata liwaarith, qofka qof dhaxlayaa, qofku qof dhaxlaya uma dardaarmi karo wax xoolaa ka mid a, wain qalat wax yarba ha noqotee, thuluth ka yar shilinna ha noqotee, mar hadduu qofkani dadka dhaxlaya uu ka mid yahay uma dardaarmi karo. Haddii si ay dhacdo marka uu dhinto dadka dhaxalkiisa le ayaa go-aanka leh inay idhahdaan waxaa waalidkiya u dardaarmay tusaale ahaan qofka walaalkaya ama qofkaa dee kale ee kamida dhaxlayaashii waana ogolaan, iyo inay diidaan. Hadday diidaanna dardaarankaasi waa baatil oo lama fulinayo, hadday ogolaadaanna waa la fulin doonaa. Waxaana shardiya dad wax ogolaan kara waa inay yihiin dad dee qaangaadh wada ah oo wada miyir qaba oo raashidiina waa inay yihiin. Haddii qaarkood ay ogolaadaan qaarna ay diidaan, kuwii ogolaaday unbaa xaqooda laga jari doonaa inta kusoo hagaagta, wixii la dardaarmay kaga soo hagaagta, kuwii kalena diidayna waxooday qaadanayaan. Laakiin waa sidii masaladii hore oo qofku inuu waarith yahay oo meydka uu dhaxlayaashiisa ka mid yahay in kale goormaa la eegayo, markanuu dardaarmayo maya, markuu dhinto. Ila waxaa dhici karta markanuu dardaarmayo qof dhaxlayaasha ka mid ahaa marka uu dhintay inaanu ka mid noqon. Tusaale ahaan inama muu lahayn, hablo ayuunbuu lahaa, walaalkii ayuu u dardaarmay, walaalkii markaa dhaxlayaashuu ka mid yahay sooma, intaanu dhiman buu inan dhalay, wuxuu dhintay isagoo inankaa leh, walaalkii markuu dhintay dhaxlayaasha ka mid maaha sooma, ka dardaarankii sax buu noqonaya. Marka inuu dhaxlayaasha ka mid yahaye in kale goormaa la eegayaa? Bacda mowt almuusi, kii dardaarmay markuu dhinto kadib ayaa la eegaya. Masaaishaas oo dhan geeridiisa ama dhimashadiisa ayay ku xidhan tahay. Watasixu way ansaxaysaa alwasiyatu dardaarankii min kuli maalikin bay ka ansaxaysaa, qof kastoo waxaanuu dardaarmaya leh ayay ka ansaxaysaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shuruud lmuusi, qofka dardaarmaya shuruudda laga rabo. Shuruudda laga rabo waa maxay? An yakuuna caaqilan, waa inuu yahay mid miyir qaba, kii waalaa dardaarankiisu ansixi maayo.
Wakadalika kii yaraayee aan garaadsan, ka garaadsaday laftiisuna waa saas oo kale, cibaaro ma laha isaguna mar haddaan weli qaan gaadhin. Marka waa inuu caaqil yahay, xor waa inuu yahay, qof xora, ilka kale xoolaba ma laheen. Mukhtaar waa inuu yahay, waa inuu arrinkaa doorashadiisa ku sameeyo on lagu khasbin. Maalik waa inuu yahay oo waxaanuu dardaarmayo waa inuu isagu waa inuu leeyahay. Min kuli maalikin, mid kastoo waxaanuu ku dardaarmaya labay ka ansaxaysa oo caaqilin miyir qaba oo mukhtaarin oo xurin, gaal baa noqda hadduu doonaya, safiih baa noqde. Likulli mutamalikin, mid kasta oo wax yeelan kara, wax mulkiyi karo, shareecadu inu wax mulkiya ay u ogoshahay ayay u ansaxaysaa. Oo man yutasawaru minhu lmilku, mid laga suuraysan karo inuu wax yeesho ayaa loo dardaarmi karaa. Oo taasina waa shartu almuusa low, ka loo dardaarmayo shardiga laga rabo wey. Oo shardiga laga rabo waa maxay ka loo dardaarmayo? Waa an yutasawara minhu lmilku, hadduu yahay mucayan waa inuu yahay mid wax mulkiyi kara mar hadduu mucayan yahay. Oo meyd oo kale looma dardaarmi karo, oo waxba mulkiyi karo. Neef xoolaha looma dardaarmi karo, oo neef xoolaha waxba mulkiyi karo. Aw fi sabiili illah, ama wejiyada khayrka waa inuu dardaarmo, ama dardaaranka wejiyada khayrku u ansaxaya. Oo waxa cidda wax loo dardaarmaya ama waa mucayan, waa cid cayiman, qof ha noqdo ama ha ka badnaadaanbe. Maxaa shardi u ah? An yutasawara tamalukuhu, waa inuu yahay cid shareecadu inuu wax mulkiyo, inuu wax mulkiyo ay u ogoshahay. Hadduu jiho yahay ka warrama, mucayan maaha, waa jiho, jihatu khayr, masaajidadoo kale jihatu khayr, jiha khayr waa inay noqoto, jihatu macsiya waa inaanay noqon. Watajuus waa banaantay alwasiyatu. Wasiyadani tii hore maaha, la soco, waa bimacna aliisaa baa la dhaha tan iisaa. Iisaagu waa maxay? Wasiyada hore maxaynu ihi? Waa tabarucun bixaqin mudaafin lima bacda almowt, soo mayna odhan, oo xaq maal ama wax manfaca leh ayuu qofku ku dardaarmay markuu dhinto kadib in la bixiyo. Wuu ku tabarucaya, laakiin tabaruca wuxuu u tiiriyey geeridiisa kadib. Wasiyada halkan uu ku sheegay waa bimacna aliisaa, iyadu way ka duwan tahay oo qofku tasaruf buu dardaarmaya, hawl isagu markuu noolaa u xaq u lahaa ayuu odhanaya waxaan ku dardaarmaya in hebel iyo hebel ama hebel qofka la idhaahdaa ama heblaayo gabadha la idhahdaa inay qabato. Marka iisaagu waa maxay? Waa ihbaatu tasaruf, oo qofku cid kale inuu u sugo tasaruf mudaafin lima bacda almowt, tasarufkaas waa mid loo tiiriyey geerida dabadeed. Tusaale ahaan wuxuu odhanayaa waxaan dardaarmay wixii dayn laygu leeyahay, wixii aan dadka amaanooyin u hayo, wadiico caariyo waxaan hayo, markaan dhinto hebel inuu celiyo. Xaq buu ku tabarucay, waxba kuma tabarucin sooma. Tasarufkii oo ah dee xuquuqda celinteeda ayuu cid u xil saaray. Marka waxaa shardi ah inuu noqdo ka uu sidaa u dardaarmayaa mukalaf, qof caaqilo miir qaba oo hawshaa qaban kara, xuran kulahu wa bacdu, xor wada ah ama barh xor ka ah, mukhtaara waa inuu noqdo. Haddii waxa uu tasarufku dardaarmaya uu yahay tusaale ahaan ka mas-uul noqoshada qof yar, wuxuu yihi markaan dhinto caruurtayda hebel baa mas-uulka ah xoolahooda, ama dadkaa waalana mas-uulkaan kaa hebel baan u dardaarmay inuu mas-uulu ka noqdo. Taasina waa iisaagii, waa ihbaatu tasarufin mudaafin lima bacda almowt. Marka isaaga waxaa kaloo shardi an yakuna almuusi lahu calayhi wilaaya ibtidaءa min asharc. Ciddan uu leeyahay ciddaasaa mas-uul ka noqonaysa markaan dhinto, waa in isagu mas-uuliyadu ku leeyahay shareecadu ay siisay, markaasuu cid u dardaarmi karaa mas-uuliyaddaas. Wuxuu uhi watajuus way banaantahay alwasiyatu aliisaa, cid in mas-uuliyad loo dardaarmo. Ilaa man mid baa loo dardaarmi karaa ijtamacat ay ku kulantay fiihi isaga khamsu khisaalin, shan qodob.
Qofka mas-uuliyad loo dardaarmaya shan qodob ama shan sifo waa inuu yeesho. Alislaamu, islaamnimo, waayo wasiyadu waa amaano iyo wilaayo, mas-uul noqosho. Markaa gaal looma xil saari karo. Walbuluuqu iyo qaangaadh, oo qofaan qaangaadhin dee isagaaban iska mas-uulahayna cid see mas-uul looga dhigaya. Walcaqlu miyir qabkii waalaana looma dardaarmi karo mas-uuliyad. Walxuriyatu iyo xornimo, dee addoonkiina isagaba mas-uul laga yihi, waa naaqis can martabati alwilaaya, waxaanu ku mashquulsan yahay khidmada sayidkiisa, qof baa iskaloo dee uu adeegaya. Maalkii ilmihiisaanu ku tasarufi karin, markaa sidee baa cid kale uu mas-uul xoolooda uga noqon karaa? Walamaanatu iyo amaano, dee cadaaladdiina amaanada ayay ku hoos jirtaa, ile wuxuu waa mas-uuliyade, mas-uuliyaddaasi aanay u dayacmin. Shardi lixaad baa jiro uu ka tegay, waa alqudratu cala tasaruf. Waxaan loo dardaarmayo waa inuu awood u leeyahy qabashadiisa, anlaa yakuuna caajisan can itasarufi. Hawl aanu qofku qabanba karin oo awooddeedaba aanu lahayn in loo dardaarmaa ma banaana. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.